Adiga ma taageersan, ma taageersantay, ma taageersantay?
Maxay?
Ma taageersantay, ma taageersantay?
Horta anigu qof dee ma garanaysaa waxaan.
Eeg, eeg feerka, eeg feerka. Ma taageersantay, ma taageersantay?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ilaantiinba asxaabta qaaliga ka xunan kanaalkeena Cawil Official, soo dhawaada. Meel walba dunida daafeeda kaga sugantihiin, salaam boqortooyo ayaan hawada idiin soo marinaynaa, ilma adeerayaal.
Ilma abtiyaal.
Soo dhawo bal inankii jananka lahaayo, soo dhawo.
In badan baad anoo laysoo dhaweeyey dee waxaan ku haa kaliya laab. Maanta waxaan wadnaa hadda waxyaaba social media uga hadlaynta badan leh. Aniga laakiin mararka qaar baa iskula soo turna moogtay. Maasha Allah, waxaan ka hadlaynaa sida u aragno hablihii dooda Universal TV ee Hargeysa, dareenkayga, aragtideeda, maadaama aan hadda bara bulsho ku jira, magaranaysa, aniga ku dhaydo inaan ka dareen celino. Aniga miskiintu maanta ama dagaal baan faraas kula tegi doonaa ama heshin doonaa.
Waay.
Xaji.
Horta arrinkaas waxa aad saameyn u yacni ku yeeshay baraha bulshada waa inan iyo inan, yacni inantoo lahayd hooyaday inanka hooyaday ha iska maqnaato iyo inankoo lahaa ha iska maqnaato hooyaday.
Baraha bulshada. Aniga hooyadii.
Ha iska maqnaato oo gurigeeda ha fadhido.
Hooye.
Labada qof ayaa horta social media aada loo wadwaday amba aada loo qaadaa dhigay. Haddaba si markaan u eego fikirkooga horta uu saxsan yahay oo dadka fikirkooga lalama yaabo dee.
Saxsan yahay.
Waxaas eegaysaa, dadka fikirkooga horta lalama yaabo. Ummadan Ilaahay abuurayna saanay shanteenaas u sinayn ayaana u sinayn.
Haddaba aad baad umahadsantihin. Horta doodii Universal TV ee habeenka dhaweyta u qabtay, adiga la kahan si kula muuqatay?
Horta doodaasu dood loo baahan yahay baaba ahayd totally ba, because of waa wax yacnihii ma garanaysa, wax dadka jirkooda ku dhex abuuran, nacayb iyo jacayl jirkooda dadka ku dhex abuuranba weeye. Markaas doodaas horta in badan horta way sugaya baanu in la qabto. Dood aada u fiican horta way ahayd, munaasibna ah in hablaha dareenkooda la ogaado.
Waayahay, doodaas waxay noqotay doodii ugu hadalaynta badneed baraha bulshada, uguna saameynta badneed, weliba laba qof, inan iyo inan, oo inantu af Soomaaligu ku yar adkaaba runantii isleeyahay af Soomaaligu waaba ku adkaayo, waxay diaspora ama qurbo joog bay ahayd.
ugu saameynta badan,
Maxaad adigu isleedahay, ma garanaysaa, waa laga dhexli karaa doodaas oo bulshada way ka baran karaan oo bulshada way ka faa'iidi karaan, maxaanise ka faa'iidi karin?
Horta mid baa jirta, taasoo ah sodoh iyo inan. Horta arrinkan sodohda, horta majority hablaha Soomaalida xaqiiqatan marka la wada eego sodohdoodu way necab yihiin. Sababtaasna oo ah xitaa mid aan la qabin iyo tu la qabo waa isku rayi amba isku fikir bay aaminsan yihiin. Waxaad arkaysaa inan aan la qabin oo odhanaysa waxaan doonayaa inanaan hooyaba lahayn oo bilaa hooya ayaad arkaysaa. Markaas yacni waa nacayb jirhkooda, yacni nacayb qalbigooga iskaga abuurmay. Laakiinse horta doodaas waxay dadka tusaysaa yacni qof xun iyo qof wanaagsanba inuu jiro. Yacni bini-aadankuna ma sinna. Anu haddaan xumahay, qof kale wanaagsan baa jira. Marka aniga xumaantayda ina yacni loo saameeyo hablaha Soomaaliyeed oo dhan dee ma aha. Markaas sodoh xunna way jirtaa, sodoh wanaagsanna way jirtaa. Fikirkaasaan aaminsan anu.
Ee kaliya laab. Mid kale meesha taala waxa weeye, horta hadda fikirkaaga waad ku mahadsan tahay, kolley dareenkaaga cabirtay. Sodohdu waa hooyo. Dunidan waxa ku keentay hooyo. Adiga ninkanba, ninkan aad jeclaatay doonsi aad guursatid, hooyaa dhashay, ama ha dhimato ama ha noolaato.
Xaqiiqatan.
Inta badan waxaad ku qasban tahay inaad maamada inaad jeclaato hooyo. Ma garanaysaa, waxaa jira xadiis nabiga lagu soo dejiyay caleyhi salaatu wasalaam oo saxiixa, oo saddex jeer xaqay hooyadu leedahay laga hadlay, oo hooyo xaqay leedahay.
Sax.
Markaas waxaad isweydiinaysaa, dadkeena Soomaaliyeed ma diinteena suuban bay baalmarsan yihiin mise meel kale wax ka qaldan yihiin? Wax kasta oo diinta lagu sheegay waxa weeyaan, ma garanaysaa, wax muhiima oo muhiima oo muhiima. Hooyadu xaqay leedahay wax gudi kara oo adduunka korkiisa taagani ma jiro.
Horta mid baan ku sheegayaa, waa la ogyay hooyadu inay de yacni aan Xaqeeda aan la gudi karaynin.
Xaq leedahay.
Qof walbana uu ka dhaadhacsan yahay. Mana oran karo qof baa hooyadii nacab ama qof baa hooyo nici karaba, because of intay dhibaato kula soo martay ayaan wax lala dhigaaba aanay jirin. Laakiin sababta ay sodohda iyo inantu iskugu xiyin baan sheegaya anuu maanta fikirkayga, sababtaasoo ah horta naagta sodohdeed ka dhacda waa naag basaryada amba naag isla wareegta ah. Xaqiiqatan taasaan aaminsanahay.
Waa intaas muhiimadda, waa intaasba.
Because hooyadu ma ogolaato yacni dayac guri.
Waayo, hadday maanta kugu timaado gurigaago dayacan, way kaa daba baxaysaa, amba yacni waxay doontay dee oranaysaa. Laga yaaba in inankeeda inta u tagtaa ku tiraado naagtan waa basariyad. Inta laysku hayaaba waaba intaaba.
Waaba intaaba.
Runta xaqiiqatan ayaan ka hadlaya anigu.
Midda kale Mid kale meesha
Wallahi billahi. Hadday gurigii timaado maamadii adoo ka maqan, dee inankeedii bay garaacaysa, ku oranaysaa, war dee gabadhi meeday? Markaa run ahaantii intaasaa horta dee dadkuna isku wada mid maaha, qaar qaryaana way jiraan, qaar sheekada sii buunbuuniyaana way jiraan. Inta la isku haya muhiimadu waaba intaasaan aaminsanay fikirkayga aniga. Midda kale, waxay leeyihiin habluhu maamadu waxay maamada wiilka dhashay waxay sababtaa inay reerku kala tagaan amba furiin bay sababtaa, hooyadayna ma sababayso furiin. Horta dadku isku wada mid maaha, saan hore u sheegayba, mar labaad iyo mar saddexaad baan kusoo celinay.
Anigu aamusanahay.
Waxaad arkaysaa hooyo sodoha ah oo wallaahi guriga inanta guriga inankeedii ka shaqaynaysa, ciyaalkii xambaarsan, si fiican u dhaqmaysa, inantii si wanaagsan iskula dhaqmayaan. Markaa muhiimaddu waa isfahanka.
Muhiimadda isfahanka.
Ha, isfahanka weye iyo welibana yani
Kalena. Waayahay, fikirkaa ku dheeraan mayno. Runaantii waxa weeyaan fikir dadku aada ugu kala duwan yihiin, laakiin muhiimadda waxay tahay hooyadu inay xaq leedahay, ama sodo ha ahaato ama sodo muddo doona hada waalidku inuu xaq leeyahay. Marka adigu
Horta sodohda iyo eeg eeg eeg, soddon gabadha ma haystee.
Dhegeyso horta.
Labadan dumara maxaa isku dira? Horta dumarku iyaga isku cadowa, soo moogin? Wallahi bilahi iyaga isku cadowa.
Kaali, kaali, sug, Sug, sug.
Iminka soddonku hadduu yimaado gurigu jooga, xitaa uu seexdo, inantu ma xanaaqayso. Laakiin sababta dumarku iskugu cadowga noqdeen baan garan waay. In madereer isku hiliya, inaga isku dadee.
Aad iyo Adiga ma taageersan, ma taageersan, ma taageersan, ma taageersantay?
ragga inaga buufiya. Maxay?
Ma taageersantay, ma taageersantay?
Horta anigu qof dee ma garanaysaa waxaan
Eeg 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 faarka, eeg faarka. Ma taageersantay, ma taageersantay?
Maxay ma taageersantay?
Labadii qof miyaa taageersantay adigu?
Ma inankiinantii?
Ha, ma taageersantay, ma taageersantay?
Waan taageer.
Ya ya.
Ma taageersani, ma taageersani. Marka waxaan leeyahay dumaroo isdhowrta. Eeg, marka idinku cadow ha isku noqonina, hadday hooyo noqoto, hadday ina noqoto, hadday dumaashi noqoto, hadday walaal noqoto, hadday cid kale noqoto, inagu inaan cadow isku noqonin. Innaga ma garanaysa, mar is dhalnay, mar isku habreyna, mar isku edaa, mar isku dumaashiya, mar isku walaalaa. Markaan is ilaashano, dadka aan iska eegano, iyo inaan cadow isku noqon dee. Hooyadana hala ilaaliyaan oran laano.
Okaas doodaan lagu geeyaa bay ahayd.
Haa wallaahi, horta waxaan oran lahaa anigu qofna ma jeclin hooyadii la xumeeya. Anigu saan u jecelahay in hooyadii la wanaajiyo, ayuu Cabdirasaaqna u jecel in hooyadii aan wanaajiyo.
Kaliya laab.
Ha. Markaas
Hooyo macaan Allaha daayo, Ilaahay jannada Ilaahay ha geeyo.
Allah inoo daayo Labadeeda hooyaba. Marka waxaan oran lahaa anigu hooyaday waa Waa hooyadii, hooyadiina waa hooyaday.
Waa hooyada. Kaliya.
Marka noolaada dhammaantiinba, insha Allah bismillaahi kariim. Yaana laysku fiirfiirsan, u fiirsiga iska daaya.
Isu fiirsigaa dhiba.
Isku fiirsigaa dhiba, isku fiirsigaa dhiba. Marka habluhuna bacda iska saaran, sodohuna hala sayran hablaha dee Ilaahay oran jecel hala sayra dee.
Waad aragtay dagaalka naga soo dhex maray intii hore, miyaa taageersan gub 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 gub?
Haye, horta sodohu in la sayran soo maaha hablaha?
Joog, joog, joog.
Horta hablaha in la sayran soo maaha?
Eeg, wax weyn muhiimadda wax ma taqaanaa, laakiin mar walba qofka weyn ixtiraam buu kaa mudan yahay hadduu qaldan yahay iyo hadduu sax yahay.
Ixtiraam buu kaa mudan yahay.
Horta midaan ku sheegay.
Way Ixtiraam buu kaa mudan yahay. Eeg, dadkiisu wada mid maaha, qaar Ilaahay.